Waa magaalada Boorama iyo saacadihii ugu dambeeyey oo isugu soo baxeen dadweyne badan oo aqbalay baaqi ka soo baxay madaxda dhaqanka iyo xildhibaanada ee ahaa in la furo jidadka xidhan, magaaladana lagu soo celiyey xasiloonidii si ay dib ugu bilaabmaan noloshii caadiga ahayd. Dhalinyarada ayaa dhagaxaanta ka guraya waddooyinka. Xaaladda Boorama ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta degan kadib markii ugaaska guud ee beelaha deegaanadaasi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, madax dhaqameedka kale iyo xildhibaanadu ay ugu baaqeen dhalinyarada Boorama ka banaanbaxaysa inay xasiloonida magaalada soo celiyaan. Maanta subaxii hore hal qof oo shacaba ayaa ku geeriyooday, halka saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen ciidamada dowladda ee ilaaliya xarunta baanka dhexe laanta Boorama iyo shacab helay war ah in lacagtii baanka taalay ay dowladdu ka qaadayso oo ay Boorama kasoo gudbinayso. Hase yeeshee maamulka baanka dhexe ayaa beeniyey warka ah in lacagta laga rarayo baanka.
Xarunta Rajada Qoyska Marwa Fertility Hargeysa waxaad ka helaysaa xanuunada keena dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka iyo beerista ubadka. Haddaba booqo xarunteena oo ku taala degmada 26-ka Juun, gaar ahaan agagaarka Dadamiska, ama nagala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.